Arrintaa taagneed maxaa u caddaynaysaa Sharma iyo Samiixa iyo Cumar iyo Maslax inay maasooniye yihiin? Anigu inkastoo aan afkaaga maqlin, qof maasooniya aan u aqaanaa gaal. Maasoni ama shaydaan ha caabudo ama contract la galo, gaal u aqaanaa. Qof muslimkaana asagu xurmad leeyahay, yacni in la takfiiriyaa oo la gaalaysiiyo, diinta laga saaro, asal iyo raad kuma laha la yidhaahdo, waxay noqonaysaa shay khatara weya. Marka Sharma isagana muuqaalkiisa hadda waan arkayay uu ku lahaa ma garanay sheekadii ama waxa oo kale ama Wiilwaal baan u garanaya u kasaya Illuminati. Adiguna hadda soo wada oo liiskii asaga igu jiro, asaga laftarkiisi ayaa maasooniya. Waayahay, maalinkiisa aad soo bandhigaysay isaga uga ilowsay mise dib buu kaga soo kordhay?
Kama ilaawin. Kama ilaawin.
Maxaa u caddayn kartaa isaguna inuu maasoon yahay? Allah ku barakeeye. Bal intaa nooga soo jawaab, kheer Allah ku siiyo ninkaas.
Horta kama ilaawin.
Adigana ku difaaci maayo, isagana difaaci maayo. Anigu dhexdhexaad baan rabaa wax ka fahme.
Okay, horta kama ilaawin liiska isaga. CK laftarkiisa wuu iigu jiraa. Dadkan caddeymaha aan ku baaraya ayuu ka mid yahay. Dad baa halkan soo qorqorayaan u jawaabaya, macaliil baliil laftarkiisa uu ka mid yahay. Waxa ma garanaysaa, kama ilaawin kamana tegin, ma garanaysaa? Laakiinse yani waxaan rabaa mid mid inaan isku dul taago oo mid, yani Soomaalida horta ma jecla, ma garanaysaa, runta wixiina, ma garanaysaa, maadaama aynan cilmi u lahayn ama juhalo ay ka yihiin, yani arrimahan aan ka sheekaynayo badankoodu ma aaminayaan waxaan aan ka sheekaynayo. Qaarkood weybay igu caayayaanba, sheekh beenaale, sheekh kan, sheekh kaas.
Magacayda yaa dhalinyaro markay waa soomanahay aflagaado aniga ha moodina, anigana dheegowna ma raacsani, iyagana ma raacsani. Waxaa doonayaa su'aaleyna ka weydiiyo dhegow kaaflagaradiisa iyadiisa isagaa ku dhiban. Yaa dhalinyaro, wana Ilaah subxaana wa tacaala laga cabsado. Yaa ha dambaabina, ha dambaabina, maadaama inaguna oo aynu doonayno Soomaali haddaynu nahay, yani nahay warkayna yani laynoo cadeeya walaalka bay ku haysana maanto inuu cadeynayana waan jecelahay, laakiin insha Allah cayda inaga daaya.
Aad iyo aad.
Aflagaadaysan asaga aabihii caayay, asaga is aflagaaday. Atadaruuna almuflis caydha isaga noqonayso. Ku soco.
Aad iyo aad. Horta walaalkay Allaha ku sharfo. Waad maqashaan asxaabay dadka soo caytamaya ama ma garanaysaa meelaha ka caytama commentiyada iyo waxyaabahaas, waad maqashaa si fiican. Sheekha wuxuu idin dhahay idinka unbaa ku dhib qaba oo ma garanaysaa, yani ajirkiina unbaad wax iga siiseen maalinta qiyaamaha, oo ma garanaysaa darajo unbay tahay aniga iyo ma garanaysaa ajir aan idinka helay. Aad baad u mahadsantihiin. Haddaad doontiin wada, ha joojinina, idinka idiinta Allah. Annagu waa idinka dignay, joojiya ama ha joojinina, idinka idiinta Allah.
Waayahay Insha Allah. Waay arrinka halkaasaynu ku dami arrinka halkaas, laakiin walaal qali, bal horta liisa haynugu badinin. Anigu masooniyad waxaan u aqaanaa gaal. Ciddii lagu sheego ayagay u ama fanaan ha noqdo ama majaajilaysta ha noqdo ama qof kaloo iska caana ha noqdo, mid kasta oo lagu sheego anigu waxaan garanayaa codka xun u dheg gaal baan u garanaya in yacni uu gaal yahay, soo maaha?
Way kala duwan yihiin.
Waayahay, tilmaantay.
Horta walaalkay aan kaa yara dhex galo, way kala duwan yihiin. Yani gaal qofku inuu ku noqdo maansooniyadii in kale. Qaar haa way jiraan gaal ku noqda oo diinta saa kaga baxa. Qaarna waxaa jira maansooniyadda waayo xeerarkeeda waxaa ka mid ah in lagu ogol yahay inaad diintaada haysato.
Laakiinse de mar haddiiba shaydaan aad gacantaada magaran aad yani naftaada ka Shuraaka aad la noqotay, inaad diinta saa uga baxday dadka qaar ma oga.
May shaydaan hadduu gacan siiyo. Soo gaal noqon maayo horta, total sideedaba soo gaal ku noqon maayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Laakiin iyaga shuruucdooda waxaa ka mid ah inaad diintaadana haysan karayso, iyagana ma garanaysaa ay ku fangareeyaan, waxay kuu dirsadaana aad u samayso, hadhow naaraad geshid.
Igama gaarqabin. Waxaan doonayaa maadaama ay gaal ku noqonayaan, ku gaaloobayaan, waxaan doonayaa limaada muslim arrin fudud maaha. Qof baa muslimnimada iyo xayndaabka islaamnimo baxaya codkiga xun oo dadku ay qoray. Aniga waa khadkan malaynaya, waa mobilkayga kala dan ka istaarin lahaa.
Wuu Gogo'ayaa, haa.
Lahaa.
Ani may maqashaa?
Gogo'aya.
Laakiin
Si fiican ba.
Okay, sax, maasha Allah. Su-aashaadan kaaga jawaabaya. Horta walaalkayo, Soomaalida ma garanaysaa fanaaniintooda loogama horreynin fanaaniin ma garanaysaa waxyaabo dareenka dadka kicinaya soo qaada. Liil Baliil iyo Sharma Boy labadooda loogama horreynin, yacni ku kalifaya dadkii dareen Ya.
Inay maasoniyiin maxaad ku caddaynaysaa? Maasoniyiin inay yihiin maxaa ku caddaynaysaa?
Waan kuu soo wadaa, waan kuu soo wadaa, ha iga degdegin. Yacni labadaas nin loogama horreynin yacni waxyaabo dadka dareenkooda kicinaya, rag iyo dumar labadaba dareenkooda kicinaya oo ku soo heesaya ma garanaysaa, yacni galmo iyo wixii ku saabsan. Liil Baliil iyo Sharma Boy labadooda loogama horreynin. Doni Bina waa imika. Waxyaabahaasna waxaa lagu yaqaanaa dadka ma garanaysaa arrimahaas ku dhex jira, ama ha u qasto ama yuunan u qasdin, ama ha ka mid ahaado maansooniyadda ama yuunan ka mid ahaanin, samaynta uu sameeyey ficilkoodaas ee uu ma garanaysaa ku dayday, uu raacay waddadii dadka maansooniyiintu ay samayn jireen ayuu kaga mid noqonaya, sababtoo ah dhalinyaradii muslimiinta ahayd ayuu ku kalifayaa inay midba midka kale ay ka zinaystaan, ay ku kalifayaan inay daroonkooda kiciyaan, ay ama gacanta iskaga keenaan shahwadoodii ama ma garanaysaa meel kale oo qaldan ay la doontaan.
Ma hees
Aan kuu dhammeeyo, codkaagu yar gogo'aya, aan kuu dhammeeyo. Waxaa kaloo ka mid ah yacni qof baa dadka mute garaynaya, qofkaasoo isku kay sheeg dadka aad mute garaynayso, dadka aad mute-ka saar, qofka mute-ka saaraya dadka waa kuma ee moderate-ka ka ah meesheeda? Iisoo qor comment insha Allah.
Codkayga miyaa la maqlayaa?
Ha, hadda waan ku maqlaa. Ha, Ibnu Cabdalla weeyaan, maasha Allah, shaqadaada wado ustaadii, wada shaqadaada raggeedii. Waxa weeyaan dadkan ma garanaysaa maansooniyaddu ay ku shaqaystaan, waxa caado u ah arrimahaas kuwooda fanaaniinta ah, kuwo badan oo siyaasiyiina baa xitaa jira. Iminka intuu nin maansooniya oo Soomaaliya intuu kuu yimaado oo raba inuu adiga oo og ma garanaysaa inuu u socdo inuu adiga ma garanaysaa ku dhumiyo, u socdo inuu waddankaagii baabi'iyo, u socdo inuu akhlaaqiyaadkii dhalinyarada dilo, intuu kuu yimaado kuma dhahayo maansooni baan ahay.
May arrinkaa waa ogahay, laakiin heesaha dareenka kicinaya ay qaadeen ee shahwadda istaajinaya ee yacni galmid sababi karaya, anigu inkasta aanan dhegaysan weli dhalinyaro kama maqlin. Ka tirsan way teegaan, waa bay noqonaysaa maasuuniyadda, way ka tirsan yihiin, waxay ka mid noqonaysaa waa gaalo.
Aan kuu dhammaystiro hadalka insha Allah.
Haya xabiib alqaali, haye.
Allah ku sharfo.
Dadkan ma garanaysaa waxay ku hadlayaan waa hadalla maalaayacniya ay kusoo heesayaan iyo waxa waa hadalla maalaayacniya oo ma garanaysaa wax xigmada iyo wax ku dhex jira aysan jirin, laakiinse maxaa dadkii jeclaysiinaya? Sixir baa ku dhex jira. Ama aamin ama ha aaminin, sixir ayaa ku dhex jira dadka jeclaysiinaya dadkan oo ku kalifaya 24/7 inay heesahooda dhegaystaan, inay isku ruxaan, inay zina ku dhacaan, inay shahawaadka gacmaha iskaga keenaan, in ay qur'aankii iyo diintii ka fogaadaan, in ay ku dhaqmaan waxyaabahan ay dadku usoo qaadayaan ay usoo hoosgelinayaan heesaha. U jeedso dhanka ma garanaysaa maxaa la dhahaa?
Shahwada iyo
Etoobiya lugtayda saddexaad qabso, maxaa igaga samee, yani wax laga xishoodo.